Hjälpa henne. Och alla svensktalare där ute, ni måste stå upp för humaniteten. Alltså det som står i era lagar, det måste ske i praktiken. Skäms på er. Salam alaikum. Wallah, oh sorry. Du talar väldigt.
You want to take a short speech in Somali also, so most people understand?
Yeah, of course. Wallahi, my Somali is not 100%, but I will try.
English.
Inshallah, salam alaikum. Dadka Soomaalida. Koley Soomaaliga will not be perfect because I can get like kind of nervous when speaking in Somali, but like, I will try my best, yeah. Insha Allah, walaala gabadhan caawiya. So markaad caawinaysaan, ha ku caawinina inaad TikTok game u ciyaartaan, because TikTok game haddaad u ciyaartaan, maxay ahaydeenay, TikToka ka qaadanaya lacagta badhoo badh, half of the amount of the money waxa qaadanaya TikToka. Insha Allah, help her through PayPal. Salaamu calaykum waraxmatullah. May Allah bless and protect you all Muslims around the world, insha Allah.
Allahumma amin ajma'in. Barakallah.
Thank you, brother.
Barakallah fikum.
Salaamu calaykum.
Barakallah fik.
Hey, hello, assalamu alaikum, Yusuf. How you doing, bro?
How are you, brother?
I'm good. I'm good. I'm doing good. I want to talk to Somali people. I'm speaking the Somali language, don't worry. And assalamu alaikum dhammaantiina asxaabey, waxaan ii sheegayaa Yusuf, horta waxaa sharaf noo ah inuu walaalkeen annagana soo garab istaagay oo weliba uu maanta uuna garab taagan yahay. Waad arkaysaan ilaa iyo saakay, ilaa iyo xilligan, ilaa idinka markay ay saakan ay ahayd, ilaa hadda habeen inay tahay, uu isaga intaas live soo galaya. Yuusuf waa markii ugu horreysay uu gabar uu interview ama ay live isla soo galaan, qofkii ugu horreeyay Maria ahayd. Okay, waqtigay nagu qaadatay inaan ku qancino inuu uu waraysto, uu soo garab istaago. Alxamdulilah, uu garab taagan yahay. Okay, maasha Allah. Marka insha Allah waxaa waaye walaalayaal, Maria arrinkeeda asaga video uu soo duubay uu hadlayo. Wiilkan waa wiil u taagan maanta wax ay qaban waayeen walaalo badan oo Norway ku nool, ama hadday yihiin jaaliyad ama ay yihiin wadaado, ama ay soo garab istaagi waayeen, Maria uu u muujiyey. Marka annaga maxaa laga rabaa? Annaga step koowaad aan samaynayno waa inaa videoga oo profilekiisa yaala Yusuf akoonkan ku dhufo, go to the profile, profilekiisa tag, videogaas download gareeya, la dega. Markaa la degtaan, Facebooka dhiga, hashtag ku qora, hashtagyada aa u isticmaalaysaan wadanka wax walba oo Norway le ku qora bis. Xataa haddaad TikToka soo gelinaysid, suu kor u imaado, Norway ku qor bis. Norway markaa ku qortid, TikToka kor u imaana, rankigiisa meesha ugu koreysaa laga arkaya. Marka intaas sameeya walaalayaalo, commentiga repost dhaha, linkiga share gareeya, copy linkiga u taabtaa, duul la sameeya, iska soo duuba. Okay, mar alaale markaa wax qoraysaan oo ay noqoto, hadda Instagramka oo kale way naga xiratay, meel walba way xiratay. Okay, already she disable ay ka dhigtay commenti oo dhan meel walba. LinkedInka u furan bis, LinkedInkiga u furan. Marka ayadana emailadii kama jawaabayso, meel walba oo cunuga taariikhdiisa ay ku qorneyd ama ay dhehaysay maanta cunugayga kaniisadu qof membera ka mid noqday ay dhehaysay, way xiratay already. Dhalinyarada way u daateen si hadal fiicana u qorteen, waan iiga mahad celinayaa. Hadallada xunxun haddaa qortaan, Maria dhib aad u geysanaysaan. Hadal xun yaa la qorin. Okay, arrinkaani walaalayaalo waxaa loo baahan yahay si viral ah inaan oga shaqeyno. Wallahi shaqadeeda maanta off aan ka ahay oo aan ka qaatay. Sidaasay tahayna maanta dhan wax leeg qorayn aan raadinayna aan ku jirnaa. Marka meel ma jirto. Si wanaagsan, hadal wanaagsan ku hadla, sida diinteenaba na farayso. Marka hadallo xun ha dhihina, hadalna asaa nigu filan, asaga hadalkiisa aa ku karbaashi kartaan. Okay, dhalinyarada caanka Soomaalida eh social media joogto, walaalayaal, maanta waa maalintii walaasha soo garab istaagi lahayd. Wiil kheyrkaa ah oo wadan kale u dhashay meeluu Maariya ka garab taagan yahay, inaad adiga ka aamusto ceebay nagu tahay, wejigabaxay nagu tahay arrinkan. Shalay Maariya markay qoslaysay, wiil walbo "Maariya, Maariya" uu dhahay, inuu la sheekaystuu rabay, laakiin maanta Waxaa moodaa inaad ka gaabinaysaan Maria loogadeeda inaad qaadataan, inaad ka gaabinaysaan Maria inaad garab istaagtaan, inaad arrinkeeda buunbuunisaan. Taariikh 12 waxay leedahay baalkii game cimaamad ah. Walaalayaal, wax walbo oo dhaqaala ku taageeri kartid. Haddaa coins haysatid, coins kusoo garab istaag. Haddaa PayPal haysatid, PayPal. Haddaa Cash App haysatid, Cash App. Waxaasoo dhan waa u fureynaa. GoFund ay leedahay, GoFundkeeda xataa waan soo saari doonaa, waa kusii diri kartaa. Hadda rabtaan profilekeeda inta booqatid, PayPalkeeda wax waa ugu diri kartaa. Walaalayaalow, wax walba kama maarmaan dhaqaale. Waxaan la dagaalamayno waa dowlad, ma aha shaqsi keliya iyo qof ah idinka nii muuqdo. Gabadhan 15 sano ay soo dadaalaysay, 15 years way daashay. Maadaama ay daashay, waxaan rabaa inaa idinkana ayada laftirkeeda aad dhahdaan, ma aha markaa daali lahayd, markaa ooyi lahayd. Okay, insha Allah walaalayaal. Muslimiinta dhan, all Muslims, meel walba ay joogaan way taagan yihiin. Marka walaalaha kale ee Norway jooga ee ragga ah, walaalayaalow, isceebsada. Maanta wuxuu weydiiyey su-aal ahayd: aawo walaalahaagii raggii Soomaaliyeed aawe? Uu weydiiyey culimadiinii aawe? Su-aashaasi aaday ii taabata wallaahi. Marka walaalayaalow, waxaasi waa ceeb, sharaf dhacay noo tahay Soomaaliyey. Marka way nagu dhacday tan. Maanta wiilasha jooga Norway idinkana gabteen. Haddaa walaashiin soo garab istaagi leedeen, qofna umay baahateen. Marka waqtiga aad waxaad la joogaa walaasheen annaga aan dhihi lahayn, garbaheeda aan soo buuxin lahayn, walaalayaal. Marka si walaaltinimo leh, nasteexa leh, aqoontiina iyo aqligiina iyo maskaxdiinaba kusoo garab istaaga Maria. Maria garabkeenay rabtaa. Maria qof qabiil maaha, Maria waa qof qaran, hooyo Soomaaliyeed 15 sano dowlad la dagaalamayso waaye. Marka maadaama gabar qaran tahay, walaalayaal, oo gabdhaha hadeertaan dacwadooda soo gaarayso wallaahi way badan yihiin. 40 haya, 40 oo Maria isku qisan yihiin. Marka dhib ma laha, mid waliba xaaladeeda. Kiiskan hadduu guuleysto, waxay noqonaysaa in gadaal looga dego gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ilmaha laga haysto. Marka walaalayaalow, aan ku dadaalno kiiskan inuu guuleysto, aan ka mari dhalino, aan u helino ilmaheena la qaadanayo, garabkeeda aan kasoo muuqano. Wallaahi maanta dhan live noo furnaa, aan dagaalamaynay ilaa hadda, qoraalaan ku dagaalamaynaa, magacyaan raadinaynaa, hadba meelaan ka baaraynaa, meel kasta way naga soo xiratay. Marka dhib ma laha, intii wax qortay koleyba fariintooda keentay inay xirato. Marka insha Allah. And Yusuf, Instagram already she did and disable, you understand? She got to private everything. Marka don't worry, brother. Yeah.
On Facebook also.
Oh yeah, also they doing all social media. Don't worry. And we do and the viral and trade the all videos you make. Thank you so much. We see good video, my brother. Inshallah. And
Mahadsanid walaalo.
Hay, thank you. Marka idinka dhan waxaa samaysaan trade ka dhiga videogiisaan, trade ka dhigana videogiisa meel walba oo social media ay ayaga leeyihiin waa ku diraynaa. Marka videoga la dega. Aniga hadeertaan wallahi waxaan kasoo baxay dhinaca Snapchatka. Insha Allah Snapchatyadiina waaweyn soo dhiga, meel walba trade aan ka dhigno.